Madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, keliya ayaa taageeray go'aankii Imaaraadka laga qaatay. Ma jiro saamileyda siyaasadeed mid caddeeyey fikirkiisa, nin walba waa isqariyey. Aaway Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Ma hadli karo, Imaaraadkan xiriir la leeyahay. Maya, ma hadli karo. War aaway Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre? Maya, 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 ma hadli karo, mucaaradka ayaan ka mid ahay, laakiin Imaaraadka ayaan xiriir la leeyahay. War aaway Ra-iisul Wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble? Ma hadli karo, Imaaraadkan xiriir la leeyahay. War aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma hadli karo, Imaaraadkan xiriir la leeyahay. Waa la isbartay, waa la isbartay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 sano iyo dhowr bilood ka hor ayuu go'aan ka qaatay Imaaraadka, laakiin waa laga diiday. Maantana wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey siyaasiyiinta rajada kale dalkan inay maamulaan, horena usoo maamulay, oo caddeeyey mowqifkooda Imaaraadka ku aadan. War saxaafadeedkii Farmaajo uu soo saaray ee dhinaca Imaaraadka barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Waayahay, wadaniyaddu ciyaar ciyaar maaha, kuma timaado qabiil la kiciyo. Dadka Soomaaliyeedna wadaniyad kuu qaadan maayaan qofku ammaanay oo aad dhaqaalo siisay oo baraha bulshada la soo fariistay wanaaggaaga. Wadaniga isaga ayaa laga akhristaa wanaaggiisa, ee qaaqle Facebook jooga ama Twitterka hadlaya ama TikToka fadhiya ama YouTube-ka cidna kuuma soo jiidi karo. Maxaan ula jeedaa? Farmaajo ammaan waa ka dhan yahay. Barnaamijka waxaan intiisa badan ku baran doonaa waktiga xasaasiga ah iyo siyaasiga ku garab istaaga. Aad baan u iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa dowlad qaladaad badan leh, waa dowlad sharcigii ku tumatay, dastuurkii ku tumatay, nidaamkeedii dowladeedna aynan jirin haba yaraatee meelay wanaag ka mudan tahay. Iskuma haysano, dooday kama taagno, laakiin go'aankan hadda ay Imaaraadka ka qaadatay ma yahay go'aan macquula? Waayahay, ayadana waanu isla eegi doonaa. Rajada doorasho ee dalka iyo qofka Soomaaliya maanta ka gedmi kara, ma noqonayaa qofka isqariya markii Imaaraad laga hadlo? Ma noqon doonaa qofka maanta aan shacabka la hor imaan mowqif cad ee ku fakera ee armaa lacagtii Imaaraadku ay kaa go'daa? Si gaara ayaan arrintaasna u iftiimi doonaa. Intee in la eg buu sii socon doonaa go'aanka dowladda dhexe Imaaraadku ay ka qaadatay? Waan isla eegi doonaa. Sidoo kalena waxaan iftiimin doonaa kulan qarsoodi ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ay qaarna ay u tageen, qaarna ay qadka uga qaybgelayeen, oo ku aadan arrintan Imaaraadka uga timid dhanka dowladda dhexe federaalka iyo qaabkii looga jawaabi lahaa. Imaaraadku maxay qorsheynayaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Goonigosadkiina maxaa ka cusub maamulkii Hargeysa? Waan iftiiminayaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Mar walba barnaamijyadeedu waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, fadlan subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow mar kale barnaamijkii labaad ee jadwalkayga maanta, 13-ka bisha koowaad 2026. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa siyaasiga keliya ee Imaaraadku uunan biilin. Cajiib! Waa siyaasiga keliya ee dana shisheeye aanan u adeegin. Annagoo dhan waa qaldannay xilligii Farmaajo uu madaxtooyada joogay, dhammaanteen waa qaldannay. Maxaa yeelay nin nadiifa oo shisheeyuhu uunan hagin ayaanu ka cararnay, Xasan Gurgurtan qoorta u galnay. Horta qaladkaas waa galnay, qof naga saari kara maanta ma jiro. Nin kasta oo Soomaaliyeed Farmaajo waktiguu garab istaag u baahnaa waa garab istaagi waaye, anaana kow ka ah. Laakiin maanta ayaanu baranaynaa wixii xumaa iyo wixii samaa. Go'aanka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanu gordhow gudageli doonaa. War siyaasiyiintii kale maxaa ku dhacay? Waa calaama su'aal, ayadana waan iftiimi doonaa. Maamulada Jubbaland iyo Puntland go'aankoodii ma hirgelay? Ayadana waan iftiimi doonaa. Ma ku saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan Imaaraadkana? Waan isweydiin doonaa. Inuu Xasan Sheekh qalad leeyahay, dowladdiisu ay qaladaad badan gashana waan qiri doonaa. Go'aankan inuu ku wanaagsan yahayna waan qiraynaa. Balse waxaan ku hormarayaa bal go'aankii goonigoosadkii Maxaa soo kordhay? Dowladda Israa'iil waxaa soo gaartay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegi doono deegaano ka tirsan dhulkii juqraafi ahaan ay dowladda Israa'iil u gudbisay Somaliland. Waa dhulkii la dhihi jiray British Somaliland. Waxaa la yidhi, ma jiraa, Cabdiraxmaan Ciraa lagu leeyahay, Cabdiraxmaan Cirow, ma jiraa inuu Xasan Sheekh imaan doono deegaanadaas? Haddii jawaabtu haa tahay, waxaan kaa rabnaa aqoonsigan waa ku ceeboobeynaa. Haddaan nahay dowladda Israa'iil, waa in arrintan la baajiyaa, waa inuusan Xasan Sheekh waqooyi bari tegin, waa in hawsha waqooyi bari ka socota la joojiyaa, waa in wafdigii shalay tegay ay dib uga laabtaan waqooyi bari, maantana wax wafdi ah aynan tegin waqooyi bari. Waaya calaashaan caasimadda Laascaanood. Waayahay, waa in tilaab kasta oo ay uga jawaabi karaan maamulka Hargeysa ay fuliyaan. Wax alla iyo waxaad ciidan hayso howlgelayaa lagu yiri. Markaan aragno inaad magaaladaasi gacanta ku dhigtay oo ay dowladda dhexe imaan, waxaanu wada karnaa aqoonsigii aynu kula wadnay, waxaynu ambaqaadi karnaa dhammaanba howlihii aad naga sugaysa. Laakiin haddii waqooyi bari uu Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay cagta saaraan, annagu qaab aan kugu doodnana ma helayno, aqoonsigii aynu ballan qaadnana sii shaqayn maayo. Ceebaa dhacday, ceeb. Maamulka Hargeysa waxay bilaabeen marka xanjabaadyo iyo isku day ciidan iyo in la yidhaahdo haddii aagaga ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka waqooyi bari, hadday xabad ka dhacdo, waxyaa badanaa loo sawiray. Waxaa la yidhi Dhulbahanta shalay garab Harti buu haystay, maanta Harti ma haysto. Dadka sidaa dhahaya kama turjumayaan dadka wada dhashay Hartiya, dadka wada dhashay ee beelweynta Harti kama turjumayaan. Waa dad yaroo kooban oo adeega Cabdiraxmaan Ciro siyaasad ahaan ku shaqeeya oo keliya. Waxay leeyihiin Hartigu sidii shalay uma midaysno, garab iyo gaashaan ma haystaan, garab istaag ma haystaan, haddii maanta dagaal dhaco Dhulbahanta waa jabayaa, dhaqaaq muujiya. Waxay marka isku dayi doonaan dhaqdhaqaaq ciidan, ugu yaraan inay xabad ridaan 13, 14, 15, 16 ilaa iyo 17. Madaxweynaha Sabtiga ayuu kusoo beegan yahay magaalada Kismaayo, magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waqooyi bari wuxuu tegayaa maalinta Sabtiga, 17-ka bisha koowaad 2026. Inta ka horeysa waxaa socon doona wafuudda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaa la rabaa marka arrintaasi la hor istaago. Sida loogu sheekeeyey marka Iidoor ayaan rabaa bal inaan iftiimiyo. Horta waxaan leeyahay, Iidoor, Harti ma midaysno qofka ku yiri been buu ku sheegay. Qofka Majeerteen, qofka Warsangeli iyo qofka Dhulbahante waa dad wada dhashay waay. Sidii shalay u midaysnaayeen ay horta maanta u midaysan yihiin. Sida ay shalay isku garab taagnaayeen ayay maanta isku garab taagan yihiin. Horta been baa laynii sheegay. Shalay siyaasi amarkii iskuma garab istaagin Harti ee walaalnimada iyo dhiigooda isku garab istaageen. Taas horta waa mid guud. Dhulbahanta 2022 iyo Dhulbahanta 2026 farqiga u dhexeeya ayaan rabaa bal in aan Iidoor u diro fariin ahaan. Dhulbahanta 2022 dhagaxuu ku dagaalamayay, 2026na hubka noocyadiisa kala duwan buu haystaa, bacdamaa dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa garab taagan. Diyaaradaha Laascaanood tegayana hamoodin inay shacab kaliya wadaan. Waxaa jira diyaarado kaamirada laga mamnuucay oo hub, saanado ciidan magaalada Laascaanood geeyay. Weliba hubka ciidanka waqooyi bari hadda haystaan waa kuwii casriga ahaa ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay leedahay. Haddaadan ogeyn, hadda ogow. Haddaadan ogeyn, hadda ogow. Mas-uuliyiinta maamulka waqooyi bari waktigooda ugu badnaa ciidan bay geliyeen, maxaa yeelay waa dad og cadowgoodu intuu u jiro. Maanta qof kastoo hogaaminaya waqooyi bari wuxuu 24 saac ku fekeraa dagaal imaan doona. Waxay 24 saac kastaba u diyaar garoobaan dagaal ka imaan doona. Maanta Dhulbahanta waa hubaysan yahay 100%.
Ka duwan siduu ahaa 2022. Maanta Dhulbahanta dowladnimadiyuu dhadhamiyey, Dhulbahanta dowladnimadii ayuu dhadhamiyey, dhiig cusub ayaan hadda ku jira. Dhulbahanta sidee buu ahaa 16kii sane lasoo dhaafay? Sidee hadda yahay Dhulbahanta? Hadda wuxuu ogaaday inuu isku filan yahay, maamulna uu noqon karo. Laakiin Dhulbahantihii hore wuxuu aamisnaa inuu wasiir ka raadsado deegaanka, laakiin qofka Dhulbahanta maanta wuxuu ogyahay inuu jenaraal ka noqon karo deegaankiisa, inuu wasiir ka noqon karo deegaankiisa, inuu madaxweyne ka noqon karo deegaankiisa. Qurba joogta waxay kaga duwan yihiin Soomaalida inteeda kale. Ma jiro dad kale oo Soomaaliyeed oo Dhulbahanta la mid a. War maxaan ula jeedaa? Ma jira shacab Soomaaliyeed oo maamulkooda ilaashan kara iyagoo shisheeye ka miiran ama aan qof kale gacan u horsanayn wax ka badan 2 sano? Hirshabeelle fiiri, Galmudug eeg, Koonfur Galbeed fiiri, Jubbaland eeg, inta sano ay dhisnaayeen iyo weliba qaabka Waqooyi Bari 2 sano iyo dhowr bilood ay u eg tahay. Firfircoonida shacabka, dadkooda oo aad maamulka u jecel, hogaamiye sharaf ku leh shacabkiisa. Wallaahi maamulada kale ee dalka lagama helayo dad shacaba oo kalsoonidoodu ay heerkaa gaadho. Wallaahi amaan igama, wallaahi amaan igama. Hirshabeelle fiiriya, Abgaal gudihiisa hogaamiye Cali Guudlaawe ma jecla cayda. Ninka ugu horeeya ee u dhow ayaa Cali Guudlaawe caayaya. Xawaadle iyo Hiiraanna meelbaba iska dhigba, Qoorqoor iska daa, 11 qabiiloo Galmudug degane Habar Gidirti uu ka dhashay caayaysa. Kama gedmayo. Wanaag kasta hadduu sameeyo Qoorqoor, Habar Gidir gudaheeda ayuu ka gedmi laaya. War casharka barta Dhulbahanta, Dhulbahanta casharka barta. Ka warrama dadkan oo garab dowladeed hela. Ka sheekee garab dowladeed hadday dadkan helaan, ka warrama yaa gaari karaya? Ayagoon garab dowladeed helin ayayba sidan isugu duuban yihiine, hadday garab dowladeed helaan ka warrama. Marka Somaliland waxaan leeyahay, ama Isaaq, Somaliland ma jirto. War meesha Gadabuursi ma joogo, war meesha Faqashini ma joogo, war meesha Mandhibaan ma joogo, okay, meesha Warsangeli ma joogo, Dhulbahantana ma joogo. Marka Somaliland inaan isticmaalo qaladay ugu tahay. Waxaan isticmaali doonaa Isaaq Land. Okay, waa kelmad xaqa waay, Isaaq Land waay, sababtoo ah waxaan Isaaq ahayn oo hadda meeshaas jooga ma laha. Awood ciidan ma leeyihiin? Calaacasho tiri ka soo baxday lamid tahay. Anaa sharad idinla gelaya, wax alla iyo wix ay doonaan hadday isticmaalaan, iska daa Laascaanooday qabsadaane, jawaabta laga bixi doona hadday xabad ka soo dhacdo aaggooda ayaanba halkan kusoo koobi karin. Arbay dhacdaa in Burco lagu sheekaysto, arbay dhacdaa in Burco la wada tago. Wax badan baa salag leh waayahay. Bal haddii Xasan Sheekh ciidan ku celi karaan Isaaq, waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Imaaraat waa cadow soo jireena. Qof kastoo siyaasiya oo maanta Imaaraadka ka soo horjeedana wuxuu mudan yahay inaynu dhahno waad maxsan tahay. Wadaniyaduna layskama yeelyeelo, wadaniyaddana layskama yeelyeelo. Qofka wadaniga ah ee dalkiisa jecel mar kastaba damiirta ayaa hagta. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqday siyaasi dalkan soo maamulay, go'aankiisa Imaaraadkana caddeeya, dowladdana ku taageeray. Madaxweyne Xasan Sheekh qaladaadkiisa badan, laakiin wanaaggiisa in la qariyo siyaasad kuma jirto. In maanta aad ku faanto Imaaraad ayaa imaamulana dadka kama gedmaysid. Imaaraad hadduu faa'iido leeyahay, qayla dhaanta Puntland gudaheeda ka taagan ma jiri lahayn. Maalin kasta waxaan aragnaa waddooyinka Boosaaso, Garowe, ciidan bilaa mushaara oo waddooyinka u xiran tahay. Gudaha Puntland ciidamada jooga ayaanan si toosa mushaaraad u helin. Waxaa dhiban ciidanka argagixisada la dagaalamaya. Maalin kastana waxaana lagu sheekeeyaa khayraadka Imaaraadka, faa'iidada uu u hayo Puntland. Ma garanayo marka faa'iidadaasi meesha ay taallo, faa'iidadaas meesha ay taallo ma garanayo. Waxaana meeshaas ka cad in waxa la sheegayo iyo habka wax loo wado aynan ahayn mid aqliga gelaysa. Xaqiiqatan Madaxweyne Farmaajo waa ku mahadsan yahay. War maxaa ku dhacay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Imaaraadku lacag ka qaataa, ma hadli karo. War aawa raggii kale samata bixinta? Imaaraadka lacag ka qaataa. Waayahay, meeshaa marka waxaan ku baranay hogaamiye dalkan unaxaya iyo hogaamiye irsaaqa doona, hogaamiye dhaqaala doona iyo hogaamiye dalkan unaxaya. Soomaaliyay, haddaan qaldannay oo hogaamiye dhaqaala doona doorannay. Mar labaad ma dooranaynaa hogaamiye dhaqaala doona, mise waxaan rabnaa hogaamiye dalkan iyo dadkan samata bixinaya? Go'aanka annaga uu gacanteena ku jira, annaga ayaa go'aanka iskale. Maanta waxaan barannay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanan rabin wax ka baxsan qarannimo iyo dowladnimo, iyo madaxda ilaa iyo hadda hadlila oo dhammaantood ka fekeraya dhaqaalaha Imaaraadka armow go'aa. Allaylehe, 2026 aan ku jirnaaye, 15-ka May ma isku qaldi doono nin dalkan ka fekeraya iyo nin dhaqaalaha Imaaraadka ka fekeraya. Alow salaamuraha. Bal wixii kusoo kordha xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Ma dhaqan geli doonaa xanimaada diyaaradaha Imaaraadka? Waa bilaabatay, waa bilaabatayoo qaybo ka midaan aragnaa, laakiin waxaa ku xigi doona ayaa ka weyn. Alow salaamuraha. Waayahay, dhaqdhaqaaqii Laascanood ayaan kasoo warrami doonaa. Wafuudda maanta, berri, saa dambe intaba ku qulqulaysa magaalada Laascanood. Waxaan dul istaagi doonaa jawiga magaalada Laascaanood iyo xaalkeeda xalay, quruxdii magaalada iyo sida dadka deegaanka ay u faraxsanaayeen. Dadkaasi oo muddo ka badan, waxaan ku tilmaamaa dhowr iyo 50 sano, dadkaasi meel walba waa laga xanimay. Maantay nafis heleen. Haddaadan xaasid ahayn, garab istaag Waqooyi Bari. Haddaadan ahayn qof damiir leh, dee arrintaa kuma qusayso. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in dadkan ay mudan yihiin in la garab istaago xataa 100%. Dowladnimay xaq u leeyihiin. Dhowr iyo 50 sano ayaa ka soo wareegtay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu tegayay. Dhowr iyo 50 sano kadib ayaa nafis dowladeed iyo dal jacayl ka muuqdaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee damiirta leh, garab istaag dhammaystiran iyo Waqooyi Bari naga rabtaa. Aniga shalana waan garab taagnaa, maantana waan garab taagnahay. Cid kasta oo hujuumidda Waqooyi Barina waxaan leeyahay, kulley anigu wax kale oo aan samaynayo ma jire, waxaan iftiimi doonaa cidda wanaagga wadda, waxaan iftiimi doonaa cidda xumaanta wadda, insha Allah. Bal wixii kusoo kordha ha ka fogaanin jadwalkayga maanta, barnaamijyada isdaba joogga ee YouTube-kan Aftahan Production. Nabad geli.